Habar Jeclo iyo Dhulbahanta wada sheekaysanaya hadday arkaan, daaqada iyo albaabka lagugu soo jebinaya. Hala hadlina, hala dagaalama, dila unbaa lagu dhahaya. Sana nagu dilna annagu Dhulbahante haddayna dilaan iyo haddaynu dilno, kor baan dhamayn karnaa. Ma sumaynaa dee haddaba waaye aan sumayno. Ma sumaynayno, nama sumaynayaan. Bartaasaa Habar Jecel iyo Habar Yoonis haddii xataa madaxdu maqlayso, halkaasaanu ka bilaabaynaa nabadda. Garaadaday gaadhaysaa, salaadiinta Habar Jecelay gaadhaysaa, madaxda dee waxay gaadhaysaa. Yuhuudda raacday fadray fadar u dhalay nijaastii xumayd. Mada aqoon maba ku arki kara aniga, imaba arki karaan anoo Dhulbahanta dhex fadhiya. Intaa way caynaya, iyaguna waa yuusura hartay. Bal qabiilkii bay ka baxeen oo Isaaq bay ka baxeen oo wax walbay ka qaateen. Waa kuwa maanta dee caanaha Warsangeli cabaya, waa kuwa maanta dee geela Majeerteenka raacaya, waa kuwa maanta dee Dhulbahanta xiniya salaaxa u ah. Anigana iima ogola qof Dhulbahanta ah, mid Warsangeli ah, mid Daarooda inaan salaamo, ma ogola. Waxa igaga daran markaan idhaahdo new reer miyiga badbaadiya, Hargeysay ka soo duulaya. War Hargeysa maxaad uga soo duulaysaan? Halkan ma idinkaa degaa? War maxaad Berbere iyo uga imaanaysaan meelahan dhexe? Meeshan waxaa la dhahaa baari baa la dhahaa, bari meel waalan baa la dhahaa, dad waalan baa ku nool, nama fahmaysaan. Dadka isfahmaya ka dhex baxa, ka dhex baxa dadka isfahmaya. Inaadan dhibaatadanaad wadaana horumar kuma gaadhaysaan. Waxaa la yidhi god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, inaad ku dhici doonto ma ogidi. Habar Jeclo maanta ha halaaganto oo qaybtaa Dhulbahanta ha halaaganto oo qaybtaa Dhulbahanta ha halaaganto. Inaadeer waxaa la aqbali maayo. Shaqo oo meelaha buuraha dahabka ha laga gurto oo halkaa Warsangeli baddooda ha lagu dabaasho oo Majeerteenka ha loo gudbo, saliid ha laga soo iibsado oo halkan dee Dhulbahanta ha loo nikiyo, lama yeelayo. Ama waa la wada niikin ama waa la kala niikin. Reer miyiga waa inaanu badbaadino. Reer miyigu ma laha qabiil, reer miyigu ma laha dowlad, reer miyigu ma laha meel ay ku abtirsadaan. Waxay yaqaanaan roobki wuxuu ka daay dhinacaa Dhulbahantaha, fartaasaa loogu fiiqaya, farta halkaas waa dee gal halkaa inoo gey. Kii Dhulbahantana halkaa farta kusoo fiiqaya, waa dee inoo gey, halkaasaa roob ka da'aya. War ma kuwaasaanu laynaa aan waxba kala garanayna, Ilaahay isaga daacadda ah ee iska tukada, ee aan internet haysan, ee aan dowlad aqoon, ee aanan cashuur ka qaadin, aan dowladu cashuur niikin maayo oo igu gobi maysaan aniga xaafadaydii. Gabiillay kuu dhisi maayo ama Berbere kuu dhisi maayo, Buuhoodle igu duldumin maysid, Ceerigaaba iga dumin maysid oo kuu dhisi maayo Booramadii. Kan Dhulbahantana waa inuu dhahaa dee kuu dhisi maayo ka kale Puntland, waa inaan dhista dee agaarkayga oo reer miyigayga dee badbaadsado. Warni anaa runta idiin sheegaya, Dhulbahantana waxaa lagu dhistaa dhiiggiisa, dhiigga Dhulbahante Garow waa lagu dhisaayo Boosaaso, dhiigga Habar Jecelna waxaa lagu dhisaa Berberiya Hargeysa. Qof walibana waa ogyahay. Qofka iga soo horjeestana wallahi waa ay dhale oo ka daala car ii sheeg. Hantidii Dhulbahante iyo Warsangeli waxay taallaa Garowe iyo Boosaaso. Hantidii Habar Jecelna waxay taallaa halkee waaye? Berbera iyo Hargeysa. Dadkan see u badbaadinaa? See annagu dadkan u ilaalinaa? Haddaad idinkii aydan waxba fahmayn oo siyaasaddii garanayn, war heedhe wanaag aan ka raacno oo garaadada iyo salaadiinta intaynu waxoogaa dhinac iska dhigna iyo siyaasiyiinta waxoo dhan, bal innagu aynu eegno halkaynu social mediaha ka gaadhsiin karno nabadaynta. Ma ku daalnay oo ma ka quusannay? Wabilaahi towfiiq. Mar kaleynu isu dhiibaynaa garaadada iyo salaadiinteenna, laakiin hadda innagu waxbaynu qaban karnaa. Aynu isku dayno baroobaynaniyo. Muxuu abtiga yidhi? War quranjadu hadday farabadato farto xataa mulac baa sheegtay miskacgaleeday jiidaa. Quraanjadu hadday farabadato mulaca dhaafe, wallaahi bilaahi miskacgaleeday jiidaa. Marka ciyaalka yaryar aniga hadda qofka ay soo qoraya Somaliland, Somaliland dersnoo calaacal xeertuu alif aniga igu qaban maayo dee Berbera. Xeertuu alif baa qabtay reer bariga, xeertuu alif baa qabtay halkan, xeertuu alif baa dhimanay Habar Jecel iyo waxaa dhimanaya Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Habarin. Socon mayso. Barigan meeshan yaree dhexe xuduudayada nabad baan u raadinaynaa, weliba special nabad baan u raadinaynaa, weliba specially waxaanu afkooda maanta ku hadlaynaa dadka reer miyiga ah ee la dulminayo, labada dhinac baa laga dulminayo, ee cid u naxda iyo cid u gurmata aan la garanayn, aan haysan tol iyo xigaal toona. Soo dhawaada tolkayo, raalli ahaada abtiyaal, ilmaadeerayaal, intaasunbaa halkan u imaan.
Abti, xeertu alifku muxuu ahaa? Ma xeer gaar ah?
Waa idinka sii tegay jiiro badiyara sii.
Ha, sidaa ay sidaa ka soco.
Xeerkaas ay ku taabtaan waa xeer gaara.
Waa xeerkaan oo bari oo dhan buu qabtaa, bari buu qabtaa isagoo xeerkaas. Soo dhaw ayaan qorxay walaal, soo dhaw.
Walaala, waad mahadsan tahay. War hurtaaniyo xeerarkan baase habaarka qabee la qoro ee haddana meel ay ka shaqeeyaan la garan baanan anigu garanaynba. Xeerarkan ummadda qabanayaan ee annagana qabanayaan een ummadda kala qabanay waa maxay? De walaala, xeerarka inaynu Soomaali iskaga celino, aynu caalamka iyo Yuhuudda iskaga celino ayaynu ku samaysanay. Iminka xeerar badan oo ay ku qorantahay baa jira sharciga Somaliland. First waxaa ka ah diinta Islaamka. Muxuu Yuhuud u qaban waaye walaal? Netanyahu muxuu qaban waaye? Netanyahu muxuu qaban waaye? Inaa lillahi wa inaa ilaynaa raajicuun. Waxaa la yidhi qofka doofaarka ama doofaar taabtay haddii la salaamo salaadu way jabtaa. Netanyahu walaal 24 buu doofaar cunaa, xataa ma istishoodo. Haddee waana lagu dhegdhegaye salaada waajibaysaan anigu la yaabanahay. Kow hurtaa, war waxaan kusoo noqonayaa arrinkan. War arrinkan hurtaa sad wadan ilmadareel waa si fiican. Waxay dadkii lahaa mas-uul baanu nahay ay dee dareemi waayeen baad dareemaysaan, waayo waa dhibaatadan soo noqnoqonaysa dadka masaakiinta ah ee lagu guurayo, in dowladna waxba ka aqoon, qabiilna waxba ka aqoon, ee remiiga ah ee danahoodaasu ay gelisay inay xoolahooda iska dhaqdaan, ee haddana 24 dhimanaya, ee baaba'aya, ee iyagoodii laysku jeediyey. Hadda yaa ka faa'iidaysanayo dhibaatadaa dhex dhigay? Niman dan leh oo siyaasiyiin ah, niman dan leh oo qabiilaystayaal ah, niman dan leh oo aan badbaadin karin. Maanta everyday way dhintaan, everyday xoolaha iska gubaan, everyday way isku baaba'aan, cidina waxba war kama hayso. Waa la arkaa, waa la maqlaa, social mediahay ka arkaan dadkaas ka arkaan, dadkaas soo gudbiya, reeraha u dhow baa soo gudbiya. Nin keliya oo ka hadlaya wallaahi ma jirto, danna kama le. Ilmaha imanka waxaan ka naxay faamilkii u dambeeyey ee inankii yaraayee social mediaha lasoo dhigay before 3 days bay ahayd ama 4 days, ee yidhi hooyaday baa la dilo, anaa laydiliga, anaa la rabay in laydilo, waan cararayo, hooyadayo ii yeedhayso waxba ogin. Markii codkeeda la maqdaa loo tegay islaanta. Inankaa yar waxa weeye 9 years old. Waxa iga yaryar buu yidhi sagaal. Imisaad walaalatiin baa lagu yidhi hooya ka dhimatay? Sagaal buu yidhi. Ilaah baan kugu dhaariyey, 9 jir ma korin karaa sagaal caruuroo miyi jooga? 9 jir ma hayn karaa laba riyaad noloshiisa? Iska daa wax kale, magaalada hadduu yimaadana noloshuu ka dhacaya, waayo cid maanta cid ku soo dhaweynayso magaalo hadduu soo galo ma jiro, derbijiif buu noqonayaa. Ka dad u dhow baan soo dhaweynayn. Dhibaatadu waxay tahay in dadka masaakiinta la badbaadiyo oo caqligooda la geliyo, waar cid idiin maqani ma jirta eh, bal idinku istaaya. Raggan waxaan ka faa'iidaysanayaa dhul bay isku hayaan. Waar dhul aad isku haysaane soo kama horeyso hurtaa, bal haba laysku hayo aad uga faa'iidaysatiine. Waar inaan balmaatida lahayn. Eeg, ninka iminka dhul rabaa, ama ha noqdo Isaaq ama ha noqdo Dhulbahante, eh dhulkiisa de inta ku jirto waa inuu maamulaa, inuu dadkii dabar jaro. Haddii dadkii yaalay dhulkaa uu sheeganayo uu dabargoyo, yuu ku maamulaya meesha cidlada ah? Waa in la isweydiiyo. Nimanka wax dilayana waxaan leeyahay, dhiigu haddii maanta aad awood leedahay berriu kugu soo noqonaya, caaqibu kugu noqonaya. Intaas waa iga talo. Tolkay Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar anigaaba yaabanoo tolkay waxba ka dhaadhicin la'ah. Imanka waxaynu eegaynaa afar reer oo dee inta badan sideed baynu nahay, laakiin afar reerunbaa la sheegaa. Waa Garxajis iyo magarasa reerka Yusra iyo Habar Awal iyo Arab iyo Habar Jeclo. Waxa weeye reerka Garxajis cid ay la col yihiin maanta waa Sool bay joogaan oo shalay joogeen oo daraad joogeen oo maanta tegeen. Maanta haddii xaflad la yidhaa waa la qabanayaa, ragga keliya ka qayb galaya waa Garxajis Sool dhexdeeda. Waxay joogaan Puntland dhexdeeda. Waar halka Soomaaliya u dambaysa ayay joogaan iyagoon deganayn oy tegi karaan, because waa maxay? Cidna la col maaha, danahoodaanay ka dhex arkeen. Waxa weeye imanka Ogaadeen, waad ogeydeen shalay intay yimaadeen Oy Arab iyo ogaadeen oon dagaalba ka dhexayn dagaal dhex dhigeen, ay markii dambena rag Caddaguda uu hogaaminaya ay yidhaahdeen annagaa idinka mas-uulo dowladdii Cagjare, nabad qaata Arab oo nabad la qaatay. Ay yidhaahdeen ragga xataa inamada yarare 9 jirka ah ha laga saaro Dacwaley oo Hargeysaha loo diro, Weley oo Hargeysaha loo diro. Waar halkan ay leeyihiin ile ree Hargeysa maya maya, in dowladdii baa tiri, ma garanaysaa, rag halkay joogaan dagaal baa yaale eh, si ay nabadda u gaadhna annaga mas-uuliyadka halkaa dira. Caddaguda markuu ilmihii yaraaye u dambeeyey 10 jirka uu dhaafay Balgubadlow, Hargeysa usii socdo, uu ogaaday ile intaa waa laga wada xidhayna raggii fogaadeen, ayaa la yidhi seexda, haddaba berri baa la heshiisinay. Salaadintii iyo dadkiiyo hurda ayaa intuu ka dhex toosay ayuu u tegay ciidankii, yidhi orda, dagaal baa laydinkula jiraaya, haddaba weerara, berraa laydinsoo weeraray, intaan laydinkaga horreyn. Isna wuu baxsaday Cadda Gudamee. Isla markii ciidankii qarankee la laayay Etoobiya, ee saraakiishii la laayay, ee maatidii goblantay, ee la xasuuq ka dhacay, ee halkana ciidankii dowladda la laayay, laysku jabay, ee la iscolaadsaday, ayaa intuu yaacay, la isaguu baxsaday lama qabane, ayaa intuu cararay uu u tago Ogaadeen buu yidhi walaalayaal, Arab iska celiya, annagaa Habar Garxajis baan nala dagaalkaana soo gaadhsiinina, ciidagalanaha soo gaadhsiinina, kuma jirni.
Bahagar Xajis bay la baxeen, Bahagar Xajis.
Haa, Bahagar Xajis. Daaminis waa tan ay maanta Habar Jeclana ku sameeyeen ee raggoodii u xidhxidhan yihiin, iyagiina xafladaha soo lagu qaybgalaya. Marka mid kalean idin xasuusinaya, berigii hore waxaa jiri jiray reer dee reerka reer Sheekh Isxaaqa sideedda ah muu ahayn reer Sheekh Saxaaqnimada wada kora. Reer walba halkuu joogo ayuu ku nabadii caanamaali jiray. Reer walba dadkaa la degan, hadday noqoto Daarood, hadday noqoto Hawiye, hadday noqoto Soomaalida kale, hadday noqoto kuwan Soomaali abooya Dirta la yidhaahdo, hadday noqoto cid kaste, waxay ahaayeen reer intaa ka agdhow. Hadday islaayaanna islaaya, haddii kalena berri biyaha wada dhaansada, markuu gugudo oo isku guura, haddii business ay leeyihiin wada laaya oo la yaalla bay ahaayeen, hadday bariya galbeedba noqoto. Xilligii Iidoor kasii horreysay, ka dambeysay, xilligii duriyadda, xilligii ma garanaysaa gumaystihii, waa tii Sayid Cabdalle Xasan ciidanka ugu badan de waxay ahaayeen Isaaqa baridega. Waxaa jiray wax kasta Soomaali saasay iskugu dhex jireen. Dee Isaaq waa la wada ahaa, laakiin layskulama dhuuqi jirin. Ani waxaan garan waayey waxa Habar Jecliya Arab ka dhigay imaka. Habar Jeclo waxaabay isdhex degan yihiin oo inta badan ma garanaysaa Dhulbahantiyo Daaroodka galbeedka ay iskugu dhow yihiin. Bal imaka reerkan Arabe, waar Daarood meel aanu iska gaadhno wallaahi ma jirto. Arabkaa beri degana Ceergaabaa ugu shishayso daale Arabo, Daarood isma gaadhaan, ismana dhandhalaan. Arabkan iyagan galbeedkana Ogaadeen baanu xaggaa iska galnaayo, Ogaadeen Ciidagala iskaga kaayo dhow iyo Sacad Muuse. Sacad Muuseha imaka maaragtay dadkuba ay wada caynayaan maantada Xamar halka ka shishaysuu joogaa, cidna la col ma aha. Meeshuu istaagaba intuu Habar Awal sheegtuu yidhaa Soomaali waa madax. Bal reerka iyaganaan ka dhaadhicin kari la waar inaga shisheeyaan ismaba gaadhno, reer kale ismaba gaadhne, maxaynu u colaysanaynaa ummadda? Hadda waxay ku leeyihiin reeraha dhane Habar Awal iyo Garxajise Soomaaliba wataanu Soomaali ka celinayna, oo soo kun iyaga wata sidaad ugu celinaysaa kama dhaadhicin karaysid. Maskaxiyan baa dadka loo isticmaalay. Hadda wax Isaaqisam la yidhaayo taariikhda ma soo helaysid. Nin Habar Yoonisa iyo nin Celi Araba meel ka wada dagaalamay taariikhda ma soo helaysid oo wallaahi ah. Haddana ninkii Celi Arab wuxuu taagan yahay Garxajis baan aniga Isaaq baa laydhi. Waar Isaaqnimadan adiga maxaa markhaati kaaga dhigay? Dadkan Isaaq kumaba yaqaana, 0.5 bay ku yaqaanaa. Hadda eeg, maxaa adiga markhaati kaaga dhigayo dad aan kula degin oo Xamar degan iyo dad Sool iyo si dad Sool iyo Sanaag iyo degaa Puntland iyo dad Jigjiga dego Ogaadeen la yidhaa, iyo maxaa dadkaa kugu diray? Ismaba haysaan oo dadkaas kumaba jeedaane oo kumaba arkayaane, inaadeer maxaa kugu diray? Habar Jeclana waxaan leeyahay war sidaasunbaa tihiin, dad idinla deganunbaa cadow laydinka dhigayaa, iyaguna la baashaalayaan, iyagoo idinka soo sokeeya intay idin dhaafaan bay Sool ka soo shaahaynayaan, idinkana idin leeyihin derbi Isaaq baa tihiin.
Waar waxa waa laysku fahmo, innagaa Yaasiino ummadii u caqli noqono wixii fahanay. Aniga naagiga cunsuriyeynaysamay jirin, irbadda isaaqiisamka igu mudi jirto. Dadka Isaaqa la sheegaba Arab baan u wada yaqaana, wallahi bilah. Marka Isaaq lasoo qaaday in Arab laygala hoos baxayun baaban moodi jiray. Sun baan isku qarxin jiray qofka Isaaq soo qaada. Waar sideenni hore awowyadeen aynu ahaano, oo shalay sidii laynoo shafriyey ree Isaaq, ree Sheekh Isxaaq laynoo lahaa, laynoo yidhaahdee, reer walowba reerkaad ag degantay nabad kula noolow. Haddaad dhulkooda bar ka degantay ood la degan tahayna, dee sharaf ku wada noolaada oo noloshaada raaco oo businesskaaga raaco oo howlahaaga raaco. Haddii ay dhulkiina ku nool yihiinna, dee sida aad kuwooda ugu nooshaha kugula noolaadaane, atashanba ha siinin. Haddee waa labada reeraan la hadlayaa, waa labada reere badanaa madha, labada reere madha ee reer madheenba tolkay way madheenba, say dagaal unugu jireen ba Isaaqay ku yidhaahdeen, war laangaa baaba tino 0.5 bay tin, iyagaanay u madheen. Oo wallaahi waxaan idin leeyahay, Habar Jecliya Arabow.
Markaasaa weliba xildhibaan la'aan laydinka dhigay. Ya.
Bismillah, de waxaaba nala leeyahay xaqba uma lihidin, ma geydaan. Habar soomay Habar Garxajis lahayn markii hore, ma geydaan baana lagu yidhi. Meel lagu hayo oo Isaaq ku yidhi ma geydaan, wallaahi baan lahayn. Laakiin Arab saddexdaa habrood bintay soo istaageen bay yidhahdeen zero point. Waxa ugu dambeeyay Xaashi wuxuu ku yidhi, qabyo tirow, 0.5 baa tay walaal, reerkaagu waxba ma goynayaan, idhaaf. Haddaad joogaysidna joog, haddii kalena idhaaf. War cad hadda eeg.
Inna lillahi wa inna
Waa bread ima stiilna waxay doonayaan inay madhaan. Walaal, anigu dhiman maayo Arabo, wallahi bay ka tahay. Anigu midun baan leeyahay, Isaaq yaryare, war ilmaadeer, raggii ma jeedheen, waxay rabaan gurigii Moorgan kiradiisa 35-kaa sano ii dhiiba, anaa soo sii socde. Imankana haddaad uga baxaysaan iyo haddaad ka iibsanaysaanna go'aan wada gaadha. Tan kale waxaan kusoo noqonayaa bahalkii ictiraafka la leeyahay. Waar ilmaadeerayaal, de annagu diin inaanu ka baxno maanaanu raadinay. Hadda eega, diin inaanu ka baxno maanaanu raadinay, gare Allay taqaanaaye. Waxaanu raadinaynay in midda kale annagu de kumaba aanaanu jirin. Isaaq wuxuu raadsanayay bal in marun ay xuquuq helaanoo caalamka businessyada ay ka keensanayaan iyo intaa yar wax u fududeeya. Al'aankaa Israa'iisha xataa loo tegay ma fududaynin, manay odhan waan idiin fududaynay. Meel ay ku fududaynaysana annagu garan mayno. Waxa weeye hurta kow derbigii buu tegey. Derbigaasna waxay u haystaan malaa, ma garanaysaa, huteeladii Hargeysa ka furnaaye inamadeena yar ku baashaan in laysku sawiro. Waar ma aha, waa sida Maka iyo Madiine. Derbigaasi Maka soo xaj uma tagno, waajib kuma jirto, lixda tiir Islaam kuma jirto. Waxa weeye waa sidaasoo kale. Dembiyadooda waxay aaminsan yihiin inay dembiyada iskaga dhaqaan oo ay kasoo cibaadaystaan bay aaminsan yihiin. Hadda ee gaaladu waa waxanka Ameerikaanku inuu tago sida ka Islaamka ee halka u dambeysa adduunka jooga uu ugu hamiyo inuu marun Maka tago oo Xarameynka uu soo arko oo beyt Rasuulullah uu soo arko iyo beytka Ilaahay, bay iyaguna ugu hamiyeen inay derbigaa tagaan, cibaadaday ka kordhistaan, way kasoo cibaadaystaan. Qof muslina oo tagaana waxaa dembi weyn weeye. Wuxuu aaminsan yahay halkaa inuu cibaado u tegay, waayo waa sida la aaminsan yahay. Makaad la barbar dhigtay dayr yaroo xunayno yaroo isku xaro doofaarka cunaa sameeye. Hadda eeg, marka waxa weeye dayrkaa horta in la tago xaaraan maqtaca, waa dembi kabaa'ira. Talabaadan sheegaya waxa weeye inaad ciidamo imanka halka ubaxyada uu dhigay waa ciidamada Israa'iil. Ma garanaysaa, museumka la geeyey waa ciidamo waxaa lagu kaydiyaa historyga ciidamadii, ma garanaysaa, ka dhintay Israa'iil ee la dagaalamaya dadka muslimiinta ah. Waxaa la yidhi ina almuslimiina alikhwa. Waxa lagu yidhi haddii adigoo muslim sheeganaya aad ay islaayaan muslin iyo gaal, ood gaalka la soo safato, saasaad caadiyan ku tahay gaal.
Maya, wuxuu dhigay odaygii dhintay 1904 and the father of Zionist Zionist, aabihii Maasuuniyadda.
Haddii Iyagu Aabbahay bay dhahaan oo waxay yidhahdaan waa ninkii ikhtiraacay in dadka de ila marka hore may lahayn wadan moogto, Yurubiyan bay ahayn dadkan, Yurub bay ka tegeen. Waa dadkii, ma garanaysaa, Hilton.
Ustari buu ku dhintay, Ustari buu ku dhintay.
Waa dadkii
Meydkiisiina waa laga qaaday.
Ha, waa laga qaaday. Waa dadkii Hitler xasuuqi jiray ee Holland lagu xasuuqay ee Yurub markuu wada qabsaday Jarmalku uu leynayay weeye.
Waddan kastoo Yuruba ka mid ah barhkaga noolaa ee la noolaa dadkii baa ku noqday. Waa markay qaxeen magangelyada weydiisteen, waayo caalamul Islaam nabad buu ahaa markay iyagu isleynayeen, moogtay. Halkaasay markaa magangelyo. Ninkan wuxuu ikhtiraacay markaa dadkan iska jilicsana muslimka nabadda jecelle in laga faa'iidaysan karo. Weligood munaafiqiin bay ahaayeen. In laga faa'iidaysan karo inta lala noolaado, kadibna dhul lagu dhex samaysto deegaan, kadibna lagaga dhex dagaalamo. Waa odaygii waxaa soo ikhtiraacay bay aabahaya u yaqaanaan, moogtay, Father of Israel bay u yaqaanaan. Marka waxa weeye odaygaasaa ikhtiraacay. Waa meeshuu horeysuu dhagax dhigay ciidamada lagu keydiya historygooda nin kastoo qof muslina intuu la dagaalamay ku dhintay. Waana dembi kabaa'ira in la xuso qof muslimka kasoo horjeeday, ma garanaysaa, oo weliba gaala oo weliba diin ahaan kula diriraya, caadi ahaan la garay laakiin diin ahaan qof kula diriraya. Ilaahayna wuxuu baneeyey marka lagu leeyahay inaad la dagaalanto oo ama shahiid la dhaho, waxa weeye waxaa lagu yidhi waa inaad kow waxa weeye diintaada waa inaad ku dagaalami karto, cirdigaaga iyo sharaftaada. Waxa weeye diintaada, dhulkaaga iyo cirdigaaga oo sharaftaada ah. Dee hadday noqoto, ma garanaysaa, dumarkaaga, maalkaaga, waxyaabo badan baa soo hosgelaya. Haddaba intiiba inta laga tallaabsaday baa nimankii maga.